Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo si walbaad inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo ad kala socotaan Codka Dalka. Qodobada aada maqli doontiinna waxaa ka mid ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ku amray dhammaan saraakiisha ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed in weerar culus ay ku qaadaan saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada Laftagareen, iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Laftagareen ka amar qaadanaya oo iyana sheegay inay go-aan adag ay ku gaareen shir ay maanta ku yeesheen halkay uga sugnaayeen duleedka Baydhabo in saacadaha soo socda ay gelayaan magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo xaalkeeda waa sidee? Muxuu kala kulmay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo la xaqiijiyey wejigabax weyn inuu kala kulmay saraakiishii uu doonaya inuu amarka siiyo weerar? Maxay ka yidhaahdeen in weerar culus lagu qaado dhalinyarada ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee ka amar qaadanaysa Laftagareen? Odayaal dhaqameed kala duwan ee uu kulamo la qaatay muxuu kala kulmay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe? Waa maxay culayska siyaasadeed iyo midda amni ee hadda uu wajahayo maamulka curdunka ee Koonfur Galbeed? Maxay ka shaqaynayaan siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed? Sideese doonayaan inay ula shaqeeyaan maamulka cusub ee Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe? Qodobadaas ayaan jeexjeexi doonaa. Dhinaca magaalada Muqdishona, xubnaha mucaaradka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya kasoo horjeeday siyaasiyiinta ayaa waxa ay bilaabeen abaabul kale oo xoogan oo ay culays ku saarayaan beesha caalamka iyo dad ay aaminsan yihiin in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay suurtagal tahay inay kala hadlaan xaaladda uu hadda dalka Soomaaliya ku jiro. Waxa ay xubnaha mucaaradku wadaan shirar kala duwan oo ka socda magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa go-aankama dambeysa ayuu qaatay. Ciidamo xoogan ayaa lagu daabulay deegaano kala duwan iyo gobollo kala duwan. Hawsha Galmudug waxay u mareysaa meel wanaagsan. Tii Koonfur Galbeed waa kasoo dhex baxay. Tii Hirshabeelle hadda ayaa alaarmigu daaran yahay. Xaaladdu waxay mareysaa meel culus. Halkan ayaana ku falanqeynaynaa. Maxkamaddii gobolka Banaadir ee muddooyinka ugu dambeeyey laga sugayay go-aanka haweeneyda lagu magacaabo Sacdiye Bajaaj, oo ka mid ahayd wadayaasha bajaajlayaasha ee ka shaqaysta gudaha gobolka Banaadir, xukun ayaa lagu riday. Waxay xabsiga ku jirto, waxay caddayso inay halkaas baahi iyo culays badan ku wajahdo. Maxkamaddii markii ugu dambeysay xukun adag ayay ku riday. Haddaba xukunkaas iyo sida gabadhaa loogu riday iyo su-aalo ay weydiineysay maxkamadda ayaad halkan uga bogan doontiina. Fadlan subscribe, like iyo share-na sida daawadayaal, waadna ku mahadsantihiin la socodkiina. Aanu wada gaarno meel wanaagsan. Waa hagaag. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee kumeel gaarka ah, waxaa ka jirto xiisad amni, khilaaf siyaasadeed, kala fogaansho iyo isfaham darro weyn oo soo kala dhex gashay saraakiishii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed iyo hoggaanka sare ee deegaanada Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Khilaafka xooggani halkaasi ka jira wuxuu yahay: sidee baa loo wajahayaa, waxna looga qabanayaa xaaladda ka jirta duleedka magaalada Baydhabo? Ma xoog baa lala aadayaa iyo weerar? Ma farsamo maamul ayaa loola tegayaa? Ma odayaal dhaqameed ayaa loo dirayaa? Ma dadka laga yaabo inay mucaarad dowladda ku yihiin Koonfur Galbeed, laakiin laga yaabo iyaga inay xiriir la leeyihiin ayaa lala hadlayaa oo arrintaas go-aankeeda iyo sida loo wajahayo soo gudbinaya? Sidee baa loo shaqaynayaa? Xaalku hadda halkaas ayuu taagan yahay. Waxaa muuqata in Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, aysan gacanta ugu jirin farsamadii maamul ahaan iyo shakhsiyaddiisaba arrintaas uga howlgeli lahay. Waxaa sidoo kale culays weyne ka haystaa Sheekh Aadan siduu ku heli lahay mucaaradka siyaasad ahaan isaga maamulkiisa u diidan oo uu kursiga farsamo iyo xoogba kaga qaatay. Waxaa sidoo kale oo meesha ka maqan xiriir wanaagsan ee odayaasha dhaqankii, indheergaradkii, ganacsatadii, siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ee bannaanka taagnaa iyo saraakiishii ugu dambeysay. Xiriirku aad buu u xun yahay sidaan xogta ka maqlayno iyaga iyo madaxtooyada Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan wuxuu 24kii saaci ugu dambeeyey amar ku bixiyey In weerar lagu qaado lana soo afjaro saraakiisha iyo askarta guud ahaan ka amar qaadanaysa Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay arrintaas in si adag looga howlgalo, ka hor caleemasaarkiisana dhammaan lasoo afmeero ciidamada Lafta Gareen ee uu ku tilmaamay maleeshiyaad doonaya inay burburiyaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan arrintaas culays weyn iyuu kala kulmayaa. Saraakiishii dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeedba way ka cagajiideen, waxayna sheegeen weerarku inuu yahay go-aanka ugu dambeeya ee la qaadanayo. Waxay u sheegeen xog muhiima Sheekh Aadan Maxamed Nuur, waxayna ku yidhaahdeen: raadi odayaasha dhaqanka, ganacsatada, dhallinyarada iyo haweenka, ha la hadlaan saraakiisha iyo madaxda Koonfur Galbeed ee ku sugan duleedka Baydhabo, hana ka quustaan inay arrintaasi noqoto mid leysla fahmi karo iyo inay noqoto midaan haba yaraatee waxba leysla fahmi karin. Sheekh Aadan hadda wuxuu wadaa abaabul xooggan oo uu ku doonayo bal inuu soo dabo odayaashii iyo siyaasiyiintii iyo dadkii kale si ay ugu suurto gasho in maamulkiisu uu tillaabo hore u qaado. Sida muuqata, ballanqaadyo kala duwan ayuu sameynayaa, haddii ahaa laheyd golaha wasiirada dadka uu kusoo darayo, hadday ahaa laheyd tillaabooyin maaliyadeed uu qaadayo, hadday ahaa laheyd inuu sheegayo in saraakiisha hadday gudaha soo galaan darajo la siinayo, mushaaraadkooda la siinayo, dowladda xilo looga dhiibayo, mas-uuliyiinta la socota ayuu ballanqaad u sameynayaa ciidanka Lafta Gareen oo leeyahay: warnimayow, anaa ini siinaya waxaad rabtaan, aniga xilal igu imaada, darajo aniga igu imaadee, kaalaya kasoo xarooda banaanka oo aan maamulka wada dhisano. Laakiin Lafta Gareena dhinaca kale wuxuu leeyahay Sheekh Aadan waxa uu sheegaya ma aha wax isaga gacanta ugu jira, waa wax gacanta ugu jira dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaas daraaddeed qof walba yaysa ku kadsoomin ee halka ay ku sugan tahay ha ku alla sugato, hana ku sugnaato. Waxaan aakhirka natiijo wanaagsan ka gaari doona, ayuu leeyahay, ujeedadeenna ah inaan kaga guulaysano dagaalka aan Baydhabo iyo duleedkeeda aan isku wajahaynay muddooyinka u dambeeyey. Waa hagaag, haddaan Koonfur Galbeed iyo xiisadeeda halkaas uga tagno oo aan soo aadno maxkamadda gobolka Banaadir. Muddooyinka ugu dambeeya, saaad ogtihiin, waxaa jirta gabar lagu magacaabo Sacdiye Macalin, Sacdiye Bajaaj, oo ku jirtay xabsiyo kala duwan la marsiiyey, oo muddooyinka ugu dambeeyey maxkamadda gobolka Banaadir markii labaad lagu soo celiyey. Su-aalo kala duwan ayuu weydiiyey guddoomiyaha maxkamadda Saalax. Waxa uu su-aalaha weydiiyey ay kaga jawaabtay iyada intay ka aaminsaneed ama siday aragti ahaan u arkaysay su-aalaha la weydiiyey jawaabteedu siday tahay. Waa la dhegaystay, su-aalihiina si furan ayay uga jawaabtay. Aakhirkiina maxkamadda gobolka Banaadir markii doodii dhammaatay waxay ku riday xukun culus oo ilaa 3 sano qaadanaya. Sacdiye Bajaaj oo muddo dheer la sugayey in natiijo ay ka soo baxdo inay dib xorriyaddeeda u hesho ayaa xilliga kan u muuqanaysa mid guud ahaanba aan helin xorriyaddeedii oo culays weyn oo ka yimaaday dhinacii maxkamadda laga filayey. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun 3 sano ah oo xarig ah ku riday Sacdiyo Macalin Cali oo muddo dheer maxkamaddu ay ku jirtay dhegeysigeeda kiiskeeda ku aadan eedeymo badan oo loo soo jeediyey. Sacdiye Bajaaj ayaa xabsiga ku jirtay muddo ku dhow 3 bilood tan iyo markii lasoo xiray, loona xiray eedeymo la xiriira kicin dadweyne iyo sidoo kale abaabulka banaanbaxyo ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Qareenka difaacayay Sacdiyo ayaa si deg deg ah uga hor yimid xukunka ay maxkamaddu ku riday, isaga oo sheegay inay ku qanacsanayn go-aanka lagu xukumay, waxaana uu ku doodeen inay xukunka u adeegsatay maxkamaddu inuu ahaa mid adag oo laga maarmi karay. Abukaate Maxamed Sheekh oo ka mid ahaa qareennada difaacaya gabadha ayaa warbaahinta u sheegay in Sacdiyo aysan aqbalin go-aanka maxkamadda, isla markaana ay sii wadi doonaan dadaalada sharci ee lagu difaacayo xuquuqda Sacdiyo. Waa arkaysaan, halkaas ayay maraysaa su-aalaha qaabkii loo weydiinayey iyo qaabka maxkamadda. Bal aan wax yar isla dhegaysano intii xukunkeeda aan la gaarin ka hor.
Maxaad ka shaqaysaa adiga?
Hadda marka lay soo xiraya ma shaqaynayn.
Normal shaqadaada maxaa waa?
Oo bajaaj la ahay.
Bajaaj adiga maa iskale bajaaj mase waa kiro?
Kirey ahayd.
Xilli aa waddo goormaa kuugu dambeysay?
Isbuucyada inta adi markaas 25 cisho ma shaqaynin, 25 cisho ka hor xiritaankayga ahayd.
Bajaajlayaashu urur ma leeyihin?
Urur.
Yacni dalladay ku midaysan yihiin?
Dabcan dalladda waxay hoos yimaadaan gaadiidka.
Gaadiidka.
Ha.
Bajaaj si gaara wax uma lahan?
May, si gaar wax uguma laha bajaaj.
Waxaad sheegtay page-ka hogaamiye ay ku qorantay inaadan lahayn, soo ma?
Ha, ani page Facebook dhan malihi, page TikTok aa leeyahay. Xogagtan waxaa kusoo gudbinaya page-ka TikTokeyga.
Page oo ma lihid oo Facebook ma lihid.
Facebook malihi. May, page TikTok aa leeyahay. Waxaa dhacday marka 12-ka Abriil lee soo xiray.
12-ka Abriilaa lagu xiray, kow.
Saldhigga degmada Xamar Jaja waa lee keenay abaaro 6 saac iyo bar, 7 saac meelahaasay tahay. Taliyihii saldhigga degmada Xamar Jajab, Raxmo Sandheer, is aragnay, xafiiskaas ku aragnay. Marka laysii xiraya, marka waxaa dhahay, "Taliya, maanta oo dhan wax ma cunin, xilligaana la taagan yahay."
Intaas haddaan uga tagno xukunkaas lagu riday Sacdiye Bajaaj iyo go-aanka ay maxkamadda gobolka Banaadir soo saartay ee uu sheegay qareenkii difaacaya Sacdiyo Macalin Cali Sacdiye Bajaaj oo muddo 3 sanaa lagu xukumay.
Waxaa rabaa in cunto la ii keeno. Haddaysan saldhigga cunto lagu karin, waxaa u baahanahay taleefankeyga lacag ku jirta, ha la ii qaado, cunto ha la ii keeno. Meesan dhicin marka cunto in la ii keeno.
Xaggee bay marayaan xubnihii mucaaradka ee ku sugnaa magaalada Muqdisho? Xubnaha mucaaradka ayaa si adag uga soo horjeestay xukunka ay maxkamadda gobolka Banaadir ay ku riday Sacdiyo Macalin Cali, Sacdiye Bajaaj, waxayna ku tilmaameen kuwo xadgudub ku ah xoriyatul qowlka iyo dhaqdhaqaaqa siyaasiga ee dalka. Waxa ay sheegeen siyaasiyiinta mucaaradku in arrintaasi ay tahay midaan laga fiirsan, aysan marnaba munaasab ahayn. Dhanka kale, magaalada Muqdisho mar kale waxaa ka bilowday abaabulkii ay wadeen xubnaha siyaasiyiinta oo ay shirarka kala duwan ay ku lahaayeen. Si guud marka loo eego, waxaad moodaa in ay dowladda federaalka ay Soomaaliya si uga itaal roonaatay xubnaha mucaaradka. Taftaftii iyo abaabulkii iyo banaanbaxyadii iyo ballanqaadyadii badnaa ay sameynayeen iyo shirarkii isdaba joogga ah ee badnaa, waxaa la leeyahay dowladda ayaa bilowday shax cusub. Waxaa la kala jejebiyey xubnihii mucaaradka. Sida muuqata, maalmaha ay qadka ka maqnaayeenna dowladdu waxay la wareegtay qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo saacadaha soo socda la arki doono iyaga oo ka jeestay dhinacii mucaaradka oo ka soo jeeda dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Tallaabadaas iyo go-aankaas kala jejebinta iyo kala saaridda xubnaha mucaaradku waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa tillaabooyin badan iyo go-aano si hoose ay mucaaradku u gaareen oo laleeyahay hadda waxaa ogaaday Villa Soomaaliya, waxayna arrintaasi u muuqataa mid saameyntooda ay u baahan tahay inay iska dhaqaan xubnaha mucaaradka. Waayo, haddii xogtii lagu heshiiyey iyo heshiisyadii hoosee la galay iyo xuuraankii hoosee socday dhammaan ay Villa Soomaaliya ogaatay, hadda xaalku waa alla uru bixi. Sida muuqata, mar kale ayaa la amray taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale dhammaan saraakiishu inay sare u qaadaan ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ammaankeeda sare ayaa loo qaaday. Waxaa la saari doonaa bandow dadban, taasi oo loogu talagalay maalmaha xorriyadda in guud ahaan la saaro, laga hortaga halis kasta oo amni oo ka dhici karta gobolka Banaadir. Saraakiishu waxay ka shaqeynayaan sidii guud ahaanba fantasiyaha maalmaha xorriyaddu ay si wanaagsan ugu qabsoomi lahaayeen guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda oo ah dalka Soomaaliya ee Muqdisho, oo muddooyinka ugu dambeeya la dareemayay inay jireen khilaafyo culus, kuwaas oo suurtagal ay tahay mar walba inay saameyn ku yeeshaan xaaladda iyo isbeddelka ku imaan kara wax walba oo ku saabsan dhinaca amniga. Daawadayaal, howlgallada culus ee ciidamada amnigu ay bilaabeen, jidgooyooyinka iyo ilaalinta iyo xakameynta, control guud oo lagu sameynaya amniga, iyo wixii kasoo kordha hadallada kasoo baxaya dhinaca mucaaradka ee ku aadan inay wadaan dadaalo kama dambeysa ee beesha caalamku ay aada ugu dardargelinayaan. Xubnihii mucaaradku waxaa haysata afar qodob oon kusoo koobayna warbixinteena. Kow, ayaga midnimadoodii waa la baabi'iyey oo dowladdii ayaa soo dhex gashay. Taas waa xaqiiq, waana hadal la ogaaday. Maalmaha soo socdana halkan ayaad ka daawo doontaan iyagoo qaarkood ka baxay xindaabkaad ku ogeydeen oo xindaabka kale kasoo jeeda. Kow. Labo, Iyagii naftirkoodii oo dareemay in la kala dhex galay, shakigii ay galeenna wuxuu saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqoodii iyo shirarkoodii iyo abaabulkoodii ay ka wadeen gobolka Banaadir. Saddex, beesha caalamka u muuqata in dowladdii federaalka ahi Soomaaliya qodobo sharciya oo meel looga wareega la arga inay la hortimid, iyadana qaab ay ku bedeli karta aysan jirin, laakiin mar uun aan ka quusan inay wax isu soo jiijiidaan. Madaxweynaha dowladda federaalka ahi Soomaaliya oo weli ku adkeysanaya go-aanadiisa la xiriira hirgelinta doorasho qof iyo cod, dastuurka dalka oon laga laabanayn, doorashooyinka oo sida ay u socdaan usii socda, maadaama hadda guulo waaweyn oo la taaban karo oo ka sameeyey magaalada Muqdisho, mucaaradkiina u muuqdaan kuwo hawshii iyo dadaalkii ay wadeen xataa barihii bulshada ka gaabiyey, wadahadal hadalladoodii ay joogsadeen, aamuseen, iyo sidoo kale in dowlad goboleedyada dalkaba uu si weyn ula wareegaya Xasan Sheekh Maxamuud oo waa kaasoo Puntland qoorta la isugu jiro, Galmudug isaga ayay u gacan gashay, Koonfur Galbeed iyaga ayay u gacan gashay, Hirshabeelle cid ka hortaagan ma lahan, Waqooyi Bari way haysteen oo walba horey u haysteen, Jubbaland waa gacan ku gabad oo weerar iyo culays iyo mashaakil ayaa lagu hayaa. Guud ahaan qodobadaasoo idil ayaan halkan kugu soo baahin doonaa, qodob qodob iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Fadlan subscribe, like iyo share siya daawadayaal. Waadna ku mahadsantihiin la socodkiina, la joogitaankiina iyo wadajirkeennana mar walba waa ii muhiim. Anna waxaan ballan qaadayaa halka inaan kugu soo baahiyo dhammaan dhacdooyin ka dhacaya dalka iyo xogta ugu dambeysee aynu halkan wada joogno. Mahadsanideen saaxiibayaal.